Dowladda Itoobiya ayaa waxay sheegtay inay ku guuleysatay 95% saldhigga ciidamada badda ee Itoobiya, kaasi oo laga aasaasayay ama laga dhisayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Dhismaha saldhiggan ee Itoobiya u dhisatay ciidamadeeda badda, waloweysan Itoobiya lahayn badda, ayaa waxa uu gaarayaa dhuldhan 3 hektar, halkaasi oo ay ku dhex yaaleen dabaq afar biyaanaha iyo sidoo kale meelo badan ama howlal iyo hoteelo badan, kuwaasi oo ay ku shiri doonaan ama ay joogi doonaan mas-uuliyiinta iyo madaxda ciidamada badda ka tirsan. Dowladda Itoobiya ayaa waxay horey u sheegtay inay dadkeedu aada u farabadan yihiin, islamarkaasna aysan suurtogelaynin ama aysan noqon doonin dadkaasi bad la-aan, waxayna sheegeen in ay baddooda ku raadi doonaan xoog iyo xeeladba. Waa sida uu hore u sheegay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa inay bad hesho waxaa ka caawinaya dowlado kala duwan oo ay kamid yihiin Maraykanka iyo Ruushka, kuwaasi oo kamid a dowladaha adduunka ugu xooga badan, iyagoona horey u sheegay in ay Itoobiya ay iyagoona horey u sheegay inay lagama maarmaan tahay inay hesho Itoobiya bad, islamarkaasina dadkeedu ay doonayaan inay halkaasi ka helaan bad si walbay ku helaanba. Inta badan falaqayaasha ayaa waxa ay sheegayaan Itoobiya baddaasi ay u dhisanaysa ciidamada inay tahay badda Soomaaliya, walow aan si rasmi ah loo sheegin, iyakuna aysan afkooda ku cadayn ama aysan si cad u sheegin inay doonayaan badda Soomaaliya, balse ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay inay hesho Itoobiya bad, islamarkaasina ay ka garabsanayaan dowlado kala duwan.